Ay dhaqaalo fara badan ku bixiyeen oo siyaasad badan ku bixiyeen oo furfur badan ku bixiyeen. Inaad taasi way caddahay. Weliba aad heshiisya soo qaadateenoo heshiisyada aad soo qaadateen ay ka mid tahay saldhig Turkiga oo Wajaale laga dhigayo oo aad horay u soo gashay, idinkaan xilkaba qabaan heshiiskaa soo gasheen. Taasina way caddahay. Inaadeer markaa qorshayaashaas see u fulinaysaa oo u wadaysaa?
Waad mahadsantahay, Dalmarow. Sida xaqiiqda ah, haddaan ka yaro daba tago inanta Edebsana hadalkeedii, horta aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waa hadal runtii codkarnimo ku dheehan tahay, waa hadal muwaadinimo ku dheehan tahay, sida conditionka ay ugu samaysay xukuumadda waxqabadkeeda inay uga dhur sugto, kabacdina tallaabada ku habboon ay qaadi doonto. Waa qodobaan anigu aada ugu diirsaday, waana qodob aan soo dhaweynaya sida xaqiiqda ah. Waxaanan ka codsanayaa walaashay, haddii la yidhaaho xukuumaddaas sida la rabo hadday bulshadeenna waxa weeyaan ugu shaqayn weydo, inay anigana meel ii banayso, waayo anaa soo garab fadhiisanaya mucaaradadana anaa ka qayb qaadanaya. Taasi waa Edebsan. Dalmar, haddaan usoo noqdo qodobkiisa, sida xaqiiqda ah, Dalmarow, dhammaan dee waxa weeyaan madaxdii ka hadashay doorashada Somaliland, haddaan been laysu sheegin, baraha bulshada ku jiraan. Annagu niyo uma hayno qof yidhi juhdi baa naga galay, sidoo kale ma hayno mid yidhi dhaqaalaa naga galay. Haddiise aad adigu soo helayso oo aad hayso, waxaan jeclaan lahaa arrintaas bal inaad annaga iyo bulshada ku dhageysanaysaba nala wadaagto, si aanu annaga laftaydu kula cambaarayno cidda Soomaaliya xidhiidhka la leh. Taas taa weeye. Sidoo kale waxaa qurux badan qofku markuu doonayo inuu dadka wax u sheego, wixii dee caddaynaya inuu wado. Tusaale ahaan imanka waan odhan karaa Dalmar, tusaale ahaan xalayto inan yar buu qashay waan odhan karaa. Dadkuna dee waxa weeyaan way iibgeyn karaanoo halkaa hortaa bannaan waynu u hadli karnaa. Laakiin mar haddaanan inankii yaraa uu qashay sawirkiisii iyo magaciisii iyo meeshuu ku qashay iyo qaabkuu u qashay aanan keenayn, dee sheeko la gadanaya ma aha. Doodaadu taa kama duwano oo waxa weeyaan heshiis baa la galay, waxa weeyaan saldhig Turkiya baa laysa meel dhigay, weliba Wajaale ayaa lagu ballamay in la geeyo. Dee waa sheekadii Dalmar inan buu qashay, ma ogtahay? Marka haddii walaalow aada ogeyd oo adigu xubinaad ka ahayd shirkaana, nala wadaag. Haddii aanad xubin ka ahaynoo waxa weeyaan dadka aad ula mid tahay oo dee meel ka maqashayna, taa lafteedana meeshaad ka maqashay annaga laftaydu imankaanu is wada raacaynaa, soo dhegeysanayna intayda qolka saarani, noo sheeg meeshaad kusoo dhegeysatay. Taas waa taa. Haddaan usoo noqdo, haddii la yidhaaho qodobka ugu dambeeya ah eedeyntii aad soo jeedisay ee ahayd xisbiga Waddani baa buur fuulay, haddana maanta waxaad leedihiin buura lama fuuli karo ama jabad lama samayn karo. Niyow, laba jeerba ereygaa waxa weeyaan waan dadafeynaya waanan burinaya. Sida xaqiiqda ah waa mide, horta xisbi Waddani la yidhaaho buur fuulay ma uu jirin. Xisbiga waxaa laga eegtaa dee guddoomiyihiisu ama ninkii murashax u ahaa, sidaynu warka ku hayno, waa kii yidhi: "Anigu dhiig kursi ku daatay kuma socdo inaan u fadhiisto." Anigu ma sheegin de haddaad qabiilkiisa u sibir saarayso, taasi waaba totally different issue. Laakiin xisbigaas wuxuu ahaa kii dadka kula hadlayay, ma garanaysaa, miidiyaha, kii dadka ma garanaysaa ku lahaa inay isdejiyaan, kii arrintaa in nabad lagu soo dabaalo ku baaqayay buu ahaa, kii iska fogeynaya buu ahaa hawl kasta oo waxa weeyaan tallaabo military ah oo magaranaysa halkaa ka dhacda. Si cadna u sheegay dadka halkaa jooga inaanay isagoo u socon, sidoo kale isagoo inaanu dirsan. Taasi taa weeye. Isku dhici halkaa ka dhacay sida xaqiiqda ah big issue maba aho. Dee dhalinyaro beel ka soo jeeda oo gadoodsan oo daba socotay arrintii banaanbaxa carruurtoodii lagu laayay, hawshaasoo muddo sanada waxa weeye laysku afgaran waayey, garya garowshay laga waayey dowladdii markaa jirtay, ayuunbaa gadoodkii halkaa isku urursaday. Taasina isku dhac baa halkaa ka yimi markii ciidamadii RRU-da loo diray. Arrintaasina arrin waxa weeyaan markiiba lasoo afjaray oo waxa weeyaan laga wada xaalay bay ahayd. Arrin sidoo kale labada dhinacba ay garwaaqsadeen, wax qorshaysan ama dhagar waxa weeyaan maleegan oo meesha lagu huurinaya aan ahayna, isku dhac kadisa ayay ahayd. Bulshadiina ay iska wada shaafiday oo waxa weeyaan hore looga socday. Taa haddii aan ka imaado iyada lafteeda, sida xaqiiqda ah, haddii la yidhaaho beesha Habar Awal oo aada loo soo magaranaysa hadal qaadayo.
Ciddaan ogeyn waxaan u sheegayaa 45% ama approximately 40% beesha Habar Awal, iyadoo murashaxu uu deegaankooda ka soo jeedo, haddana waa Muuse Biixiye, haddana 45% ilaa 40% waxay u codaysay isbeddel doonka, taasoo ah beel ka mida beelaha waxa weeyaan ugu tuka weyn, sidoo kalena maal gashatay isbeddelka kan suuro gelisayna. Ma arko anigu markaa waxa weeyaan wax u gaara oo lagu dhaliilo. Sidoo kale dimuqraadiyadda quruxda badan ee waxa weeyaan ay qaateen isbeddelka ay kaga qayb qaateen waa mid bogaadin mudan, waa mid waxa weeyaan soo dhoweyn mudan. Qodobka aan ku soo xidhay hadalkayga wuxuu yahay, anoo ku dheeraalay oo raalliga ahaanaysaan, haddii Ilaah weyne waaxidka idmo, waxaynu u ballansannahay sidaan idiin sheegay horta beelasha la wada xidhanaya, waayo Geeska Afrika siyaasad baa ka curanaysa. Wixii hore gabaara gurdayntahaa iyo afarta geela ma boobna iyo sheeka badowdii way soo dhammaatay. Siyaasad baa la isu diyaarinaya. Ninkii ku hafan doona iminkaba inuu gaadhiga ka sii dego ayaanu ugu baaqaynaa. Waxaynu u ballansannahay haddii la idhaaho deegaanka beelaha Harti, beel aada iyo aada u tun weyn oo waxa weeyaane deegaan ballaadhan matalaysa, dhaqankeeda, siyaasiyiinteeda iyo nin garbeedkeeduba haddii alla yidhaaho inuu isbeddelka ama waxa weeyaan dowladda cusub ee la dhisayo si buuxdana u taageero, si buuxdana u dardargeliyo, si buuxdana uga dhex muuqdo haddii alla yidhaaho. Taasi waa waxyaalaha aynu filanayno ama sugayno. Midda kale aynu filanayna ama sugaynaana waxay tahay dadka Dhulbahante waxa weeyaan bacdama qeyb ka mid yihi iyadoo dhaqankoodii iyo waxa weeyaan siyaasiyiintoodii ay isku lifaaqan yihiin, ay waxa weeyaan la soo xidhiidheen xukuumadda cusub. Halkaa lafteeda waxa weeyaan codsiga bulshada in la ajiibi doono, waana ka dhex arki doontaan rag aydaan filanayn iminka ama aydaan
Hal mar raali noqo, mii maqashaa?
Haye,
Maya, hal mar raali noqo. Maya, hadal haddaa rabtid, waxaan ku sheegayaa. Waxaa tagtaa pageska Facebooka Dhulbahantaha leeyihin madaxweynihii maanta uu hadlayay, waxaa ka sheegaysid waxba kama jiraan. Ku soco, maanta uu hadlay Fadhiye jamacadda khudbada.
Waayahay. Waad mahadsan tahay. Firdhiye annagu kama baanu hadlayn, halkiisaasaanu ku ixtiraamaynaa kuna salaamaynaa, laakiin waabad arki doontaa dee waxa weeyaan wuxuu yidhi alla waagayaan waraaba cunin muddo kooban bay rag culus oo jaangoynta siyaasadeed ee beelaha Dhulbahante kaalin weyn ka cayaari doona ayaa ka dhex muuqan doona isbeddelka. Hadalka hadda propaganda moodeysaan ama political
Waayahay, waa ku mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay siyaasadda cusub.
Gabadhani ha ku socoto
Waxaan siinayaa muhiim inay soo dhawow. Horta siyaasadda cusub ee Somaliland waa in la fahmaa. Liidarka siyaasadda Somaliland hogaamiya waa Buur Madow, waana ina salaamaya. Ku soco. Buur Madow siyaasaddu noo keeni doono waa dhegeysa.
UK haddaad been moodeyso qodobkana waa propaganda.
Maya dee siyaasiga hadda Somaliland Buur Madow.
Waa iska caadi.
Hadda waa sii sharatabayna, maya, waa sii sharatabayna.
Maya, siyaasiga Somaliland ee hadda ku sugan kama hadlaya ninka kursiga loo saaray. Siyaasiga Somaliland ee waxaan bedelay ee caanka ku ah ee aqoonta aan diblomaasiyadna lahayn ee isin dhaqameedkana ah waa Buur Madow. Marka muhiimay ku soo.
Laakiin wallahi waa idinku dhaaranaya, bilaahi tallaahi, haddaad kaftan moodeysaan.
Maya, siyaasadda Buur Madow waa soo dhaweynaya.
Maya, ha dhaaranin, ha dhaaranin, ha dhaaranin. Bal horta wixii ha dhaceen, markay dhacaan baa laga jawaabaya. Abtahayna waa loo kaadi muudgal muhiimay ku soco.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin. UK ugu weyn tahay meesha because qolka iyadaa iskale, ma fahante?
Soo dhawo xabiibti.
Waaye annaga madaxweyneheyna maanta masaajidkuu ka hadlay, ma fahante? Asoo tukanaya, cibaadaysanayo dad bulshada
Sidii Xasan Shiikh oo kale uu masaajid ka soo hadlo, ku soco.
Waa markii labaad uu madaxweynuhu
Maadaama Buurmadow la joogo oo baarlamaankiisa uu kasoo tegay, marti uu yahay, ma fahante?
Ku soco.
Waxa weeyaan shir jaraa'id yar oo reer SSC uu u sheegayay ayuu sheegay. Wuxuu
Deegaankiisii uu joogay inaadeer, deegaankiisii uu joogay, halkaa inaga hagaaji.
Maya, in adeer fiiri, adeer gurigaada haddaad guri kala tagtid.
Madaxweynuhu muu ahayn.
Maya, naag wax baratay u daa fikradeeda ku hadlaysa, ku soco inaad.
Ku hadlaya because meesha qofka bini'aadanka ku nool yahay ayaa deegaankiisa ah. Meesha doonta ha noqoto. Ana hadda Ingiriiska uma dhalan, laakiin intaan ku noolahay. Marka at least gurigiisuu kasoo tegay, baarlamaankiisa wixiisuu kasoo tegay, ma fahante? Isagoo shaqadiisa waajibka ah gudanaya. Wuxuu yiri Muusa shalay tegay, maantana Ciraa yimi. Wax waan isku mabda'ayna xambaarsan yihiin. So anaga wax different nooma laha. Wiilkaas horta taasaa u sheegaya, different nooma laha, ma fahanti? Because adiga laalaanka iyo go-idaa rabtaa, annagana Soomaaliya nahay. Marka ismaba keeni karaynaba.
Waxaan nahay kaafi kala dheere, ma fahamti? Laakiin waa iska riyoon kartaa, qof walba riyadiisa saa iskala xoro ah. Teeda kale ninka teeda kale hadda waxaa tiri fiiri qaar baa la dhigayaa habar jecel kaligeed bay waxay u heesanayaan hubkooda Still aan waxay reelo, ma fahamti? Oo kala qayqaybsan. Marka sidaasuu u xalinayana koley asay u taalaa. Laakiin hal su-aalaan weydiinaa wiilkan, maadaama reerihiisa ay maanta ku fariisteen kursiga, calanka Soomaaliya qofkii kala soo dego asagoo gacanta ama ku xiran tahay ama sidii Muuse ma xireysaan mise faraha ka qaadaysaan oo dimuqraadiga ay afka ka sheegi jirteen aa ka dhabeynaysaan? Waana ka baxaana.
Waa mahadsantahay. Uu aabaa ku xiga.
Oo su-aashii la weydiiyena.
Mayaa ka jawaabay ukaa sultaan?
Ah, dee hadhow wuu ka Jawaabaya maanta waxay noqonaysaa marba inuu jawaabo.
Ha hadlo. Iska
U kaadi, hadhow markay soo gaadha ha ka jawaabo.
Walaal, si masaajidkan sii gelaya, aniga muudkan iska gelaya.
Okay, bal ku soco, annaga laftigeega hadli lahayn be.
Maya, horta adeerto waxay tahay ma garanaye. Hadalka dhexe markan marinay baa qolkiiba muhiimay qaado ayaa ka yeedhay marka.
Walla inaad soo dhigtay baan moodaynay, raalle ahaw.
Waay waay, horta anigu qodobka waa qoraxa oo muhiimay qaado.
May muhiimay qaado waxaa lagu dhahaa, fiiri, wiilaa yiri laba su-aalaan dhiibanaa, adaa lagjar dheer gashay, soo mar xaqdara ku socoteen daasoo ay gabadha u dhahday, ma fahamtay?
Maya, waan khaldanahay, waanan iscambaaraynaya. Laakiin ninkii iga dambeeya
Way cambaarayn dusha uga rid, inaad inooga rid, waa iska caadiya, ku soco.
Anaa iscambaaraynaya, laakiin qofkii iga dambeeya waxaan kula dardaarmaya, muhiimay qaado haddaad maqashid, digtoonow, xeryihii dowladdaad gashay miinadu way kula kicin. Aan usoo noqdo walaashay su-aasheeda. Horta walaalay, annagu haddaanu bulshada reer Soomaali nahay, philosophygaanu ku shaqaynaynaa reer reer ma jiro, reer quraanu nahay, reer Somaliland. Waa sloganka waxa weeyaan xukuumadda cusub iyo aqoonyahanka dalka haddii la yidhaaho. Sida xaqiiqdaana haddii ay dhacdo, horta sida xaqiiqda dee annagu ma siyaasadda in lagu kala aragti duwan yahay, ma Somaliland sovereigntygeeda iyo madax banaanideeda inaanu u taagannahay, mise dadka Soomaaliyeed inaanu anagu isir ahaan ula colnahay? Maya, Somaliland haddii la yidhaaho waxaanu doonaynaa inay noqoto meel waxa weeyaan marka koowaad horumartay, qurux badan, qofka Soomaaliga tabaalaysanaya waxa weeyaan Soomaaliya ku noolna waxa weeyaan caawimo looga fidin karo, haddii gargaar dhakhtar u baahdo, haddii waxqabad kale waxa weeyaan looga fidin karo ay noqoto haddii la yidhaaho. Haddiiba se ay dhacdo qof calankii Soomaaliya wata uu noo yimaado ama waxa weeyaan madaarka uu ka soo galo, si xaqiiqda ah anigu saan aaminsanahay, horta qofkaas isagoo calankaa wata madaarka kama soo geli karo, kamana soo degi karo, dayaaradda ku yimina wuu ku noqonaya, waayo waxay ka dhigan tahay qofkaasi inaanu ictiraafsanayn ama aanu tixgelinayn ama aanu ixtiraamayn madax banaanida Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Haddii
Maya, fiiri, hal xabaan kuugu daraa. Fiiri, maaha calankii oo weyn oo lalinaya inuu soo dego, gacanta iigu xiran tahay farsamo waxaa dad ku qabanaysa inaan ka hadlaa. Adigaba Muqdishaa tagtay, waa ku xirataa calankaada, cid ku diido baan rooyo ka qabta male.
Haa, muhiima inaad, laakiin ha soo dhexgelin, qofku hadalkiisa ha dhamaysto adoo raalliya.
Maya.
Okay, ku soco, arag waa.
U qoray waa u saxaayade.
Ha, aniga horta magacayga Harawati ayuu ahaan jiray, iminkana Somaliland baa la yidhaahaa. Dee magaca igu yaalla inay igu yeedhaan waan jeclaan lahaa, saa xaqiiqda ah.
Hay.
Walaal, ha, ood jiid iyo ood qaado waa isla gurigeyn muhiimay, ama waxa weeyaan calankaa weyn ee waxa weeyaan birta leh ha soo laalaadsado ama gacanta kusoo xidho. Ujeedku wuxuu yahay matalan ah qof reer Muqdisho ah oo caafimaad waxa weeyaan Hargeysa ama Burco ama Ceeri Gaabo ama meel kastay tahay oo Somaliland ama Boorama ama Berbera, haddii ay dhacdo inuu madaarka kasoo galo isagoo calanka halkaa waxa weeyaan sida shuuliga uu gacanta ku sito, qofkaas waxaa lagu baraarujinaya lana fahansiinaya dalkan uu yimi arrintaa inaan laga ogolayn, sidaa darteedna astaantaas inuu ka qaado meesha ayaa waxa weeyaan lagu ijbaari doonaa haddii la waa laga codsanaya. Hadday iman weydana waa lagu ijbaari, hadduu diidana de wuu iska noqonaya. Laakiin wax si aggressive ah ama waxa weeyaan cadowtinimo ah loo dilaya ama magaranaysaa jees jeesa ama wax dadka isku diraya ama kala dilaya ama magaranaysaa ciilqabnimo muujinaya marnaba siyaasadda kuma taalo cusub ee haddii la yidhaaho kahana qaadi doonta dalka Jamhuuriyadda Qaranka reer Somaliland.
Haa, ma dhamaysay haddana Somaliland waa layga boobayaa. Kool baa soo galay ninka.
May walaal, dee waxaan diidayaa hadalka inaan isku laba rogo, maadaama aan marti ahay, martidu inay isuruurisay ku qurux badan tahay. Laakiin idinka haddeerto muhiima iga qabo markaynu maraynay aan idin yara balbalaariyo qodobkaas. Saa aynu ognahay, haddii la idhaaho nimankaa Dhulbahante deegaankoodu laba meelood buu laxaad ku leeyahay. Waa magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer iyo meesha la yidhaaho Laascaanood ee gobolka Sool xaruntiisa ah. Haddii la yidhaaho laba nin oo heavyweight ah ayaa waxa weeyaan laba wasiir ka qaadan doona labada deegaan kasoo kala jeeda. Halka beesha bariga Sanaag ilaa Baran ilaa Dhahar ilaa Hadaaftimo ilaa waxa weeyaan Xingalool ilaa dhulkaas oo dhan ilaa Laasqoray, iyaduna haddii la yidhaaho matalaad qurux badan qurux badan ay heli doonto. Weliba raga aada u taqaanin ayaa saddexdaa boos haddii la yidhaaho lagu taxi doonaa. De kolley taasina.